Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: qaarkood baa noo sheega in ay siddeed xaas qabaan. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho oo ka sheegatay xildhibaano ka faashleeya fiisaha Turkiga, islamarkaana dacwado horley ka gudbisay. Midowga Yurub oo ka jirtay lacagihii ay siinayeen ciidamada Kenya ee Soomaaliya xadgudubka ka jooga, islamarkaana cunuqabateen horle la saaray. Qaybi oo qalo siyaasiyo waa beenta, shacabku cadow iskuma ah. Waa warbixin aan idinkugu hayna idaacadda. Sidoo kale waxaan baaritaan ku samaynay saddex arrimood oo sabab u ah musuqa la degay nidaamka Soomaalida. Idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Talyaaniga oo qalabeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana tababar heer saraha u fidinaya. Dhegaystayaal, wararka Soomaaliya ka baxsanna waxaad ku maqli doontaan Abiy Axmed oo hanjabaad culus hawada u soo mariyey, fariinna u diray shacabka Etoobiya, iyo madaxweyne kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib codsi loo diray. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Danjiraha safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu dhowaantan warqad ashtaka ah oo rasmi ah u gudbiyey xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo baarlamaanka, isagoo ka cabanaya xildhibaano qaab musuq ah dalkugallo fara badan uga doonta safaaradda, weliba si joogta ah oo maalinle ah. Xildhibaanada iyo saraakiil ka wada tirsan dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay maalin kasta safaaradda hortaagan yihiin, iyagoo faa'iide ka raadinaya fiise ay safaaradda ka qaadaan, deetana ay kasii iibiyaan dad Yurub ee ka gala dhankaas iyo Turkiga. Ugu yaraan 15 xildhibaan iyo saraakiil kale ayaa la diiwaangeliyey, kadibna waxaa dacwo ka dhan ah loo gudbiyey laamaha dowladda, iyadoo lagu eedeynayo inay lacago aad qaali ah ee kusii gadaan fiisiyaal iyaga shakhsiyan la siiyey. Qaarkood waxay noo keenaan ilaa siddeed naagood oo ay sheeganayaan inay qabaan, waxaana u sheegnay inaysan qabi karin wax ka badan afar xaas sida ay qabto shareecada Islaamku, ayay ku tiri safaaradda xildhibaanadaasi sida joogtada ah u taga safaaradda Turkiga. Safaaradda ayaa si ceebtan iyo fadeexadan ay u baajiso waxay arrimaha fiisaha u xil saartay hay-ad gaar ah, maadaama aanay safaaraddu diidi karin inay xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda federaalka soo galaan safaaradda gudaheeda. Dhanka kaleeto, arrintan ayaa shacabka caadiga ah aad uga adkaysay inay fiise ka doontaan safaaradda, maadaama aanba laga lug baxaynin kuwii madaxda sheeganayay oo ah aanaaniyaal dantooda oo qura eeganaya. Waxaana shacabka fiisaha aan heli karin amaba ku qasban inay ay qarashaad badan bixiyaan. Xaaladan darteed waxaa dad badan oo ka mid ah ee bukaanno iyo waxbarasho kuwa doonanaya iyo weliba ganacsato ay u tegi lahaayeen Turkiga ku adkaanaysaa inay fiisadaasi helaan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli maysan ka hadlin arrintan oo u baahan xal deg deg ah. Bal dhanka kaleeta, ciidamada xoogga Kenya ee markii lasoo gaabshay KDF loo yaqaano ee Soomaaliya kusoo gala xadgudubka ayaa howlahoodii cuuryaameen kadib markii uu Midowga Yurub dib u dhigay bixinta mushaaroodkoodii. Sida soo baxday 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxaa sida diiwaanka ka muuqata huban in Midowga Yurub uu joojiyey lacagihii uu siinayey KDF, taasoo culayska saaraysa dowladda Kenya, walow ay ciidamadani haatan ay ka tirsan yihiin howlgalka AMISOM ee hoostaga Qaramada Midoobay. Kenya ayaa sheeganaysa lacag dhan 5 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah, kuwaasoo ay doonayso in la siiyo ilaa 4000 oo askari oo ka jooga koonfurta fog ee Soomaaliya. Midowga Yurub oo ah qaramada ugu waaweyn ee bixiya qarashaadkii AMISOM ayaa beri dhoweed sheegay inay sii wadayaan bixinta lacagahaasi ugu yaraan ilaa 2020-ka, balse haatan ay u muuqatay inay gaarsii waayeen ilaa 2020-ka ka horna jartay. Nairobi ayaa ciidamadeeda u dirtay koonfurta Soomaaliya sanadkii 2011-ka, ayagoo ku socday howlgal ay u bixiyeen Operation Linda Nchi oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, waxayna si toos ah faragelin ugu hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, taasoo laga yaabo inay tahay sababta EU-du ay uga cagajiidayso inay mushaarka siiso dal Soomaaliya ka fulinaya howlo ka dhan ah ujeedka loo biilayo ee AMISOM, sida kala taageeridda doorashadii Jubbaland oo ay aad uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha caalamka. Askariga Kenyaanka ayaa bishii usoo xaadira 103,000 oo lacagta Kenya ah, taasoo u dhigata $1000, taasoo ay dowladda Kenya ay ka goosato lacag dhan $200 oo isbeesa iyo daacatir ah. Dowladdu waa faqri, marka haddii ay EU-du lacagta bixin waayeen kadib howlgalkoodu waa fashilmaya, ayuu yidhi Nbgesa Kisesa oo ah weriye Kenyaan ah oo ka warrama howlaha KDF.
Bal markaan halkaasi uga baxo, aan mar iminkana usoo jeesanno siyaasiga Soomaaliga ah. Qorshihiisa siyaasadeed ee xilliga uu ololo gelayo uu ku galo waa inuu beeshiisa uga sheekeeyo in beelaha kale ee Soomaaliyeed cadow u yihiin. Waa qayb ka mid ah hanyaraanta iyo in uusan lahayn aragti siyaasadeed iyo hadaf uu rabo inuu wax ku maamulo, balse inta u muuqata ay tahay inta ay indhihiisu arkaan. Inta aan taas ka dhegaysanayno waa ayaan darro iyo dib u dhac aan waddada u xaarayno. Waxaana la hadlayaa adiga Soomaaliga ah ee hadalkayga dhegaysanaya. Ma jiraa qof Soomaali ah oo cadowgaaga ah? Waxaan hubaa inuusan jirin, balse uu jiro qof Soomaali ah oo aad kala aragti duwan tihiin. In aad qof kala aragti duwanaantaan cadownimo ma ah ee waa dabeecadaha dadka Allah uu u sameeyey. Inteenna badan waxaan la kulannaa siyaasiga kuugu sheekaynaya inuu ku neceb yahay qof kale ee Soomaali ah. Weli ma weydiisay qofkaasi ismaba naqaane sidee ii neceb yahay ama cadow iigu yahay? Ha noqon qof xabsi ugu jira waxaan jirin, haddii kale waxaad noqonaysaa qof mustaqbal xun daris la ah. Qof kasta booska uu kaa mudan yahay dhig, adiga oo aan qof kale aragtidiisa ku cabiraynin. Bal dhanka kaleeto, dhowr mar ayaan damcay inaan ka hadla musuqa. Mar walbase waxa ay iga hortaagnaa su'aal maankayga fadhiday oo ahayd: maxaa qofka ku sababa inuu musuq sameeyo? Ma iimaan la'aan, baahi, cabsi la'aan oo dhanka Eebe iyo dhanka bini'aadanka ah, mise wax kale? Kadib baaritaan badan, runtii weli ma hayo wax aan ku qanco oo jawaabta saxdaha isiiya. Waxaase loo badan yahay in musuqu wejiyo kala duwan uu ku yimaado oo dhammaantood ku soo biyo shubanaya shakhsiyadda qofka musuqa samaynayo. Qofkaasi ama ha ahaada madaxweyne dal oo qalinka ku duugaya in qoyskiisa la siiya qandaraaska shidaalka ee dalka, ama ha noqdo wiil waraaq dembi la'aanta ee CID da ee u doontay oo inta safkii ka dheeraaday $20 siiyey saraakiisha CID da si ay ugu fududeeyaan. Heerka ay labadaasi qof ay kala joogaan ha kala duwanaado, laakiin waxa ay isaga mid yihiin in qalbigoodu ka soo go'ay inay musuq sameeyaan. Labadoodana way og yihiin in ficiladooda yihiin ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta kale iyo gef ay ka gelayaan ee xeerarka dalka iyo Allihii abuuray oo aysan ka baqaynin. Waa haddii ay Alle ogol yihiin. Su-aashu waxa ay tahay, maxaa sabab u ah in nimankaasi ku riixay wax musuq maasuqa ee aan ugu yeerno xatooyada ah? Waxaa jirta daraasaad laga sameeyey dalka Estonia kadib burburkii Sofiyetka, taas oo lagu eegayey sababta ay dadka dalkaasi wax u musuqaan. Waxaa daraasadaasi lagu sheegay in musuqu yahay natiijo toos ah oo ka dhalata go'aanada ee doorashooyinka iyo dabeecadaha ee qofka. Daraasadaasi waxaa kale ee lagu sheegay inay u badan tahay in qofka musuqa sameynayo marka uusan musuqa u arkin qalad amaba ceeb. Inta badan daraasadaha musuqa laga sameeyo waxaa lagu abbaaray heer hay-adeed amaba heer dowli ee laguma eego heer shakhsi. Taasi waa midda ee keenaysa in musuqu sii bulaalo. Ugu dambeyn, musuqa waxaa sameeya qof uun si walba oo ballaaran yahay amaba u saameyn badan yahay, haddana heer shakhsi uun baa musuqa go'aan looga gaaraa. Qofkaasna waxaa jirta sabab uu ku xambaaraysa in musuqu sameeyo. Sababtaasna waxay noqon kartaa kuwa aan idiin soo sheegay mid ka mid ah. Waxaa jirta dood ah in awoodda ay qofka ku riixdo inuu wax musuqo, balse haddana qofka markiisii hore mooral ahaan iyo anshax ahaanba wanaagsanaa ayaa laga yaabaa inay awoodda ku riixdo inuu noqdo musuqo weyn. Waa tii ay oraahdii ahayd: haddii aad rabtid inaad nin qofnimadiisa ay jirabtid, awood u dhiib. Ee guntii iyo gebagabadii, heerka musuqa ee dalkeennu waxa uu gaaray meel naxdin leh oo adduunka oo dhan ayaan tusaale ugu soo noqonnay musuqa dhankiisa. Muddo dheerna waxaan keliyanti ka nahay safka ugu horreeya dalalka musuqa dilooday ee dunida. Arrinta aniga aad iga sii welwelinaysa waxa weeye, waxaan gaarnay heer dadkeennu ay ceeb iyo foolxumo iyo dembi u arkin musuqa. Waayihii hore xatooyadu waxa ay ahayd ceeb iyo wax uu ka dheeraado qofka tuugnimada ee lagu sheegana wuxuu ahaan jiray qofka dadka ka takooran. Subxaan Allah, maanta waxaan maraynaa in musuqa guri iyo xafiis walba galay oo halkii laga xishoon jiray lagu faano oo lagu kala hormaro. Aawo islaamnimadii? Aawo alla kacabsigii? Miyay jirtaa foolxumo ka weyn in dal 100% Islaam ah ay safka hore ee kuwa ee tuugada ah ay ka galaan adduunka? Bal dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Alberto Vecchi. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo safiirka cusub ee Talyaaniga ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka qotada dheer soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo.
Iyo Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka uga mahad celiyey waxa uu ku sheegay taageerada joogtada ah ee Talyaaniga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya uu ku bixiyo horumarka dalka, oo ay qayb ka tahay ee qorshaha deynta looga cafinaya dalka. Talyaaniga ayaa lagu wadaa inuu Soomaaliya ka taageero dhinacyada ammaanka iyo kaabayaasha, gaar ahaana waxaa soconaya qorshe ay ku qalabeynayaan qaar ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa booliska dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishan Oktoobar 16-keeda 2019-ka warqadaha safiirnimo ka guddoomay danjire Alberto Vecchi. Lama sheegin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan wixii laisla soo qaaday. Bal markaana arrimaha caalamka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si deg deg ah uga hadlay rabshadihii uga dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay oo gallaaftay nolosha dad badan oo shacab aha, halka sidoo kalena ay ka dhasheen barakac iyo burbur hantiyadeed. War qoraal ah oo uu soo saaray Abiy Axmed ayuu kaga hadlay rabshadaha dhacay ee dhibaatada ay ka dhalatay, waxa uuna ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii ka dambeysay rabshadahan dhacay. Kooxaha dhibaatadani noo horseeday waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay naf inaan u hurno si aan u xaqiijinno ee badhaadhaha Etoobiya iyo shucuubta dalka, sarreynta sharciga, si aan u meel marinno cid kasta oo wixii dhacay ay ku lug lahayd. Sida tallaabada ee ku habboon looga qaadi lahaa ayaan si adag uga howlgelaynaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa tacsi u diray dadkii ehelada ay ku waayey rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Etoobiya, waxa uuna ballan qaaday in dowladda ay ka shaqayn doonto sidii garab siin lahayd dadkii waxyeelada ka soo gaartay ee rabshadahaasi. Waxa uu sheegay Abiy in ay jiraan dad doonayey in rabshadaha ay ku saleeyaan diin iyo qabiil, waxa uuna sheegay in shacabka Etoobiya ay yihiin dad isku duuban ayna ka soo horjeedaan in xilligan la kala qaybiyo. Dad ka badan 60 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa iyo hareeraheeda, waxaana dadka dhintay ay isugu jiraan kuwo ciidanka ay dileen iyo kuwo rabshada iska soo horjeeda ay ku dhintay halkaasi. Ugu dambeenna, madaxweynaha dalka Chile Sebastian Pinera ayaa kala diray golihiisii wasiirada, kadibna banaanbax ee lagu dalbanayay in madaxweynahaasi isbeddel uu ku sameeyo cadaaladda iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Sebastian Pinera ayaa ku wargeliyey dhammaan golihiisa wasiirada in la kala diray laguna sameynayo dib u habeen, waxa uuna xusay madaxweynaha inuu maqlay uuna aqbalay codsiga dadka banaanbaxa dhigayay. Madaxweynaha dalka Chile Sebastian Pinera ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu qaaday bandowgii isbuuc ka hor lagu soo rogay dalkaasi, kadib markii dadka bilaabeen banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeday. Dalka Chile waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday banaanbaxyo ay ku dhinteen dad ku dhow 20 qof. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaana ay ka cabanayay cadaalad darrada iyo sinaan la-aanta dalkaasi ka jirta. Dhegaystayaal iyo saaxiibayaal, qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkayaga idaacadda. Intaan ka gaarayna warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.